Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a danjiraha urur goboleedka IGAD ugu qaabilsan dalka Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cabdi Afey, ayaa waxa uu sheegay in kulankii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho uu muujinayo nabadda ka jirta dalka Soomaaliya. Wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland, Maxamed Biixi Yunis, ayaa ka jawaabay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi IGAD. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Shiinaha ayay dalka Kenya uga bilaabantay booqasho 8 maalmood oo uu ku marayay qaaradda Afrika. Qodobada kale wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland oo xilkii u kala wareejiyey mas-uuliyiintii hore iyo kuwa cusub ee rugta ganacsiga ee Puntland. Wararka caalamkana qodobada ugu doorka roon waxaa ka mid a magaalada Baris ayaa waxaa ka dhacay banaanbax aada iyo aada u weyn oo lagaga soo horjeedo dilalkii maalmihii aynu ka soo gudubnay ka dhacay magaalada Baris, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay ilaa 40 hogaamiye. Baraf xoog leh ayaa ka dhacaya waddanka Sweden oo ka mid a waddamada Soomaalidu ay ugu badan yihiin ee qaaradda Yurub. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid a
1, 2, 3, 4, 5.
Waa haweenay Maraykana oo 100 jirku uu buuxsamay oo ma aha un inay jimicsiga ciyaarto, laakiin dadka kale barta sida loo jimicsado. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Danjiraha urur goboleedka IGAD ugu qaabilsan dalka Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cabdi Afey, ayaa waxa uu sheegay in kulankii wasiirada amuuraha dibadda ee wadamada ururka IGAD ay ku yeesheen magaalada Muqdisho uu muujinayo nabadda haatan ka jirta dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed.
Shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ergeyga urur goboleedka IGAD u qaabilsan dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Afe, ayuu kaga hadlay shirkii wasiirada urur goboleedka IGAD 10-kii bishan ugu soo xirmay bartamaha magaalada Muqdisho. Ambasador Afe ayaa sheegay in shirkaasi qodobadii laga soo saaray uu fariin u yahay beesha caalamka, islamarkaana gudaha sanadkan qorshuhu uu yahay in madaxda urur goboleedka IGAD shirweyne ay qabanqaabadiisu leedahay dowladda Soomaaliya ay ku qaadan doonaan caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Waxaa ku filan wixii halkan ka dhacay shalay iyo daraad inay fariin toose u noqoto. Waxaa ka soo baxay shirkii asaga ahaa waar murtiyeed dhowr iyo 20 qodob ka tirsan. Waxaa ugu muhiimsan oo runtii anigu aan rabnaa inaan hoosta ka xariirno waxaa weeyaan sida beesha caalamka iyo urur goboleedka IGAD ay diyaar u leeyihiin inay garab istaagaan dowladda Soomaaliyeed oo mathalaysa shacabka. Qorshaha dowladda u yaalla oon wada ognahay oo la yidhaha higsiga 2016-ka waa qorshe beesha caalamka iyo urur goboleedka IGAD ay runtii rabaan wax walba oo qorshahaas uu ku suurtageli karo inay loo sameeyo. Marka waxaan isleenahay oo warmurtiyeedkana ku qoran hadda intuu sanadkan uusan dhammaanin inay noo suurto gasho inaan halkan ku shirna oo shir lagu qabta ay ka soo qaybgalayaan madaxda urur goboleedka IGAD heer madaxweyne.
Urur goboleedka IGAD ayaa soo dhaweeyey dadaalada uu ku bixinayo madaxweynaha dalka Jabuuti wadahadalada u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Mudane Maxamed Cabdi Afey ayaa mar aan wax ka weydiiyey shirkiisa jaraa'id kulan uu maanta magaalada Muqdisho kula qaatay guddiga maamul u sameynta gobolada dhexe ee dalka waxyaabihii ay ka wada hadleen, waxa uuna ku jawaabay.
Inay maamulkaasi la dhamaystiro, guddigana waxaan ku dhiirigelinaynay inuu maamulkaasi si degdeg ah loo dhiso. Waxyaada IGAD iyo caalamka uga baahan yihiin inaan diyaar u nahay maaragta runtii inaan la garab istaagno.
Wakiilka urur goboleedka IGAD u qaabilsan dalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii shirkiisa jaraa'id waxa uu sheegay in wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedka IGAD ay soo dhaweynayaan hadda dadaalada ay waddo dowladda Soomaaliya, ka oo ah in magaalada Muqdisho shirar caalami ah lagu qabanayo hadda. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa guul weyn ku tilmaamay sidii uu u dhacay shirkii wasiirada amuuraha dibadda ee urur goboleedka IGAD ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Warkanna waxaa inoo hayaa waryahayaga Cabdifataax Xasan Faarax.
Iyadoo ay jirto in magaalada Muqdisho uu ka dhacay burburkii dowladdii dhexe kadib shirka wasiirada arrimaha dibadda urur goboleedka IGAD, taasi oo ay fursad u heshay caasimadda dalka Soomaaliya inay martigeliso ee Muqdisho, ayaa waxaa tallaabadan ay ku sheegeen maamulka gobolka Banaadir mid ku timid dadaal dheeriya oo ay sameeyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka oo si gaara isaga xil saareen Muqdisho mar uun soo ceshato fursadaha shirarkii hore loogu qaban jiray ee ururada xubinta ay ka tahay. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cali Saako ayaa warbaahinta u sheegay inay sii laba jibaarayaan dadaalka ay ugu jiraan in caasimadda Soomaaliya maqaamka ay dunida ku leh dib u soo ceshato, maadaama la qorsheynayo in shirar kale oo muhiima ay martigeliso.
Waxaan rabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ugu mahad celinno, innagoo ah maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo uu guddoomiye u yahay Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Runtii taas waxay caddaynaysaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar siday isugu xiran yihiin iyo siday uga shaqeeyeen howlihii loo idmaday. Waxaad arkaysaan inay shirkaasi uu ammaan ku bilowday, farxad ku bilowday, ammaan iyo farxadna uu ku soo dhammaaday. Runtiina aad iyo aad wax looga mahad celiyo waaye Ilaahay subxaana wa tacaala, uma maamulka iyo haddii Ilaahay kuu roo yahay iyo dowladda hoose, maamulka gobolka iyo dowladda hoose Mungaab hogaaminayo. Marka saddexaadna dowladda federaalka oo runtii magaala madaxda degan si fiicanna uga shaqaysay lafteedu. Waad arkaysaan nadaafadda ka socota, waddooyinkiina loo dhisay walaalaheen Turkiga ay noo dhiseen, sida loo nadiifinayo oo looga shaqaynayo, ka soo bilaaw kilomitir zero iyo ka sii xagga eerboorka ku gee soonaha dekedda iyo dhulkaas ilaa Digfeer iyo Tarabuunka ilaa iyo Banaadir ilaa Ex Control Afgooye.
Ka sokow howlaha amniga lagu xasilinayo ee magaalada ka socda, waxaa barbar socda ololaha nadaafadda iyo nalaynta caasimadda, iyadoona ganacsatada goobaha ganacsi ku leh hareeraha waddooyinka lagu amray inay nadaafadda hortooda ay ka shaqeeyaan, taasi oo si weyn ay ula dhaceen bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana yadadiilo gelinaysa shacabka Soomaaliyeed inay arkaan howlo horumar ah oo ka bilowday caasimadda si ay meesha uga baxdo caasimadda dagaalada iyo amni xumida oo magaalada Muqdisho loogu yeeri jiray muddadii burburka dalka uu ka jiray. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kalena, wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa maanta isagoo saxaafadda kula hadlayay magaaladan Hargeysa waxa uu jawaab ka bixiyey war murtiyeedkii ka soo baxay kulanka wasiirada amuuraha dibadda ee urur goboleedka IGAD ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo maanta xafiiskiisa kula hadlayey qaar ka mid ah warbaahinta ayaa waxaa wasiirku ka hadlay warmurtiyeed maalintii shalay ahaa laga soo saaray shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee ku midoobay IGAD ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasi oo sheegaya inay muqadas tahay midnimada Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis ayaa waxa uu sheegay inaanay warmurtiyeedkaasi ka soo baxay wasiirada arrimaha dibadda ee ku midoobay IGAD aanu khusaynin Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay wasiirku yahay.
Horta dee Somaliland waa waddan jira oo jooga oo shacbiga Somaliland goosteen inay gaar isu taagaan, 25 sannadoodna gaar isu taagnaa. Waddanada faraha badan ee meesha isugu yimid ee IGADka ka midka intana cilaaqaad badan baanu leenahay, ayana way ogsoon yihiin. Somaliland waa waddan xor ah, xor buu ahaan jiray dowladda Soomaaliya horteed, xuduud mucayan uu leeyahay. Shalayto markii ay ka hadlayeen arrimaha Soomaaliya, Soomaaliya ay ku lug lahayd, statementka ay soo bixiyeen ee ah territorial integrity waxaan u haysanaa keenaan waxba naga khusaynin, waayo markaad eegto arrimaha AU-da iyo charterkeedu markuu ka hadlay territorial integrity-ga, waxaanu aaminsanahay inaanay Somaliland ku jirin, waayo Somaliland xor bay ahayd, independent bay ahayd, xuduud mucayana ayay lahayd oo caalamkao dham yaqaano. Marka annagu waxaanu aaminsannahay inaanu weli nahay de facto waddan xor ah.
Aanan iminkana wadna sidaan Xamar uga go'i lahayn. Wadanadaasina kuwanu kusoo doonaynan kusoo casuumnay kasoo qayb galaan wadahadalada labada wadan ka dhexeeya. Marka waxa layaala waxa hadda statementka ay kasoo bixiyeen waxay khuseeyaan Galmudug iyo Jubbaland iyo Puntland iyo wadanada ay Somaliland Soomaaliya xukunto ee xuduudaha la leedahay. Laakiin xuduudaheenu waa xuduudo mucayana, innakaa mas-uuliyaddeena leh, innakaa dowladdeennii leh, innakaa madaxweynaheenii leh, waynu jiraa, shuruucdeenni iyo systemkeedii iyo structurekeenii waa wada leenahay. Marka waxa la yaala wax annaka naga khuseeya statementska ay nimankaasi bixiyeen ee ku saamaysan Xamar iyo intay Xamar xukunto iyo dowladda Muqdisho intay xukunto, waa ogsoontiin Xasan Maxamuud halka madaxweyne kama aha. Madaxweynaha wadankani waa Axmed Maxamuud Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, wasaaradiisii baa jirta, baarlamankeenii baan leenahay, guurtideennii baan leenahay. War nin meel ka sheegay iyo markuu yidhaha territorial integrity iyo sovereignty-ga Soomaaliya, dee innakeena ma khusaysa, waxay khusaysaa sovereignty-ga Soomaaliya iyo xuduudihii wixii la odhan jiray dee Talyaanigu xukumi jiray ee Soomaaliya, min Kismaayo ilaa dee Puntland ilaa Galmudug ilaa Baydhabo iyo meelaha ayaga khuseeya. Marka wax innaka inaga khuseeyo inu isku mashquulinaa ma jirto.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay inay ka mas-uul ahaayeen weerarkii shalay gelinkii dambe ka dhacay magaalada Kismaayo, weerarkaasi oo loo adeegsaday bambooyinka meelaha fog laga kantarool gareeyo. Weerarkaasi ayaa waxaa lagu qaaday kolayo gawaadhida ciidamada ah, waxaana ku dhintay 3 askari. Sida Axaddii maanta ahayd ay ku soo warantay wakaaladda wararka ee Reuters, Ismaaciil Xuseen oo ka tirsan bilayska magaalada Kismaayo ayaa sheegay in weerarkaasi lala beegsaday kolayo baabuura oo ciidamadu ay lahaayeen. Dad degan magaalada Kismaayo ayaa sheegay in ciidamaduna rasaas ay fureen kadib markii qaraxu uu dhacay, oo halkaasna ay ku dhinteen laba dumara oo ka ag dhowaa goobta weerarkaasi uu ka dhacay. Mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada Puntland ayaa tafaasiil ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaaladii dhowaan buuraleyda Galgala ay kula galeen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in jab weyn ay u geysteen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaabna dhinacoodu waxa ay beeniyeen wararkaasi, waxaana ay sheegteen inay khasaare u geysteen ciidamada Puntland. Si kastaba ha ahaatee, waxaa warbixinta nooga soo diray magaalada Boosaaso wariyahayaga Maxamed Maxamuud Siciid Madani.
Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Puntland iyo xoogaga taabacsan xarakada Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacayay deegaano ka mid ah buuraha Calmadow oo fariisin militari ay ku leeyihiin xoogaga Al-Shabaab. Dowladda ayaa sheegtay in dagaaladii ugu dambeeyey ay deegaano dhowr ah kaga qabsadeen xoogaga xarakada Al-Shabaab, waxaana taliyaha ciidanka difaaca Puntland Jenaraal Siciid Dheere oo saxaafadda kula hadlay deegaanka Diindigle waxa uu si kooban uga hadlay khasaaraha dagaaladii ugu dambeeyey ka dhashay.
Khasaaraha ballaaran la gaarsiiyey waxaa ah dad ahaan waxaa ka dhintay 57 qof oo ay 10 ka mid yihiin dadka madaxda u ahaa, madax kusheegii iyaga madaxda u ahaa 10 ka midi ay yihiin. Waxaa ka dhaawacmay 65 ayaa ka dhaawacmay. Waxaa laga gubay mootaro laba ah, waxaa laga gubay qalab kale oo badan oo qalabka dagaalka ah, waxaa laga qabtay hanti kale oo ah mid dagaal iyo mid kale labadaba isugu jirta. Haddana iyagoo daciifa oo gacan kuga badan waxay ku gudhuumaysanayaan meelaha qaarkood oo ay ku hareen godadka hoostooda ayay ku dhuumanayaan, waana la raacdaysanayaa, waana laga safayn doonaa insha Allah inta hartay.
Jenaraal Siciid Dheere ayaa docda kale waxa uu sheegay in ciidamadu ay qaadi doonaan wejiga saddexaad ee dagaalka ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab.
Marka howlgalkii hadda wejigii labaad ayaa intan wuxuu ku ekiyey Diindigle, wejigiisa saddexaad oo kalena waa uu socdaa, meelihii ugu dambeeyeyna ayaa iminka laga safayn doonaa insha Allah. Kabacdina waxaa xigi doona dagaal kadib sidii xaaladda loo sii sugi lahaana waa qorshe dhiman oo hadda bilaaban doona isaguna haddii ilahayd.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa horey u sheegay in dowladdu ay soo afjartay wejiga labaad ee dagaalka ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab, waxaana dhinacooda xarakada Al-Shabaab ay baraha internetka ku shaaciyeen in khasaare nafeed ay u geysteen ciidamo ka tirsan Puntland.
Dhinaca kale, kooxo hubaysan ayaa habeenkii xalay bamgacmeed ku tuuray saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso, inkastoo aan laga warqabin khasaaraha ka dhashay. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, magaalada Boosaaso.
Weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid a wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Shiinaha oo booqasho 8 maalmood qaadanaysa oo uu ku maraya qaaradda Afrika ay uga bilaabantay waddanka Kenya. Waxaannu idiin haynaa warbixin ku saabsan qodobada ay ku heshiiyeen labada waddan. Warbixinaha kale ee inoo soo socdana waxaa ka mid a bilayska magaalada Calgary ee waddanka Kanada oo kulan la qaatay shalay jaaliyadda Soomaalida reer Kanada ee halkaasi ku dhaqan, waxaana ay ka wada xaajoonayeen sidii wax looga qaban lahaa ee loo joojin lahaa dilalka dhowaanahan soo batay ee u dhexeeya dhallinyarada asalkoodu uu Soomaalida yahay ee magaalada Calgary. Balse marka hore magaaladan Hargeysa aan eegne, taliyaha ciidamada bilayska ee Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa waxa uu ka hadlay howlgallo ballaadhan oo bilaysku ay sameeyeen oo uu sheegay in maandooriyayaal badan lagu soo qabtay. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintana inoo haya.
Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta ugu warramayey xarunta taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland, ayaa waxa uu taliyuhu sheegay howlgalla ay baryahan dambe ciidamada boolisku sameeyeen inay ku soo qabqabteen mukhaadaraad aad u tiro badan iyo weliba eedaysanayaan lagu soo qabtay mukhaadaraadkaasi. Sidoo kale taliyaha ayaa ka warramay dhallinyaro baryahan dambe ku soo badanaysa magaalada Hargeysa oo isku laynaysa kooxo kooxo in la horgeyn doono iyaguna sharciga.
Iyo kan iminka horraantiisi aynu ku jirro, ciidanka booliisku wuxuu ku jira howlgallo ballaaran oo wejiyo badan leh, kaas oo kow mukhaadaraadka dhalinyaro had iyo goor kooxa isu disha, oo sanadkii iminka dhammaadana howlo badan oo adag ciidanka booliisku qabtay, oo ilaa 570 sharciga la horgeeyey, xukno kala duwan oo lagu xukumay. Welina ay ciidanka booliisku sidii ugula jiraan dadaal dheeraada, taas oo aan bulshada iyo ummadda reer Somaliland say u dhantay aan u soo jeedinayo sidii hore ay u gacan sii jireen in ciidanka booliisku ay ka gacan siiyaan. Sidoo kale howlgallada ciidanka booliisku qaaday, waxaa toddobaadkan ciidanka booliisku qabtay mukhaadaraad badan oo aad iyo aad u fara badan, kaasoo ah isugu jira xashiishad iyo khamriba. Ciidanka booliisku ilaahay mahadii waxay gacanta ku dhigeen xashiishad iyo saddex eedaysane. Xashiishadaasoo dhan saddex xidhmoo dhaadheer oo sida jaadka mijaad jaadka ee dadartaa loo xidhxidhay, iyo laba duuboo yaryar iyo baabuur iyo saddex eedaysane, waana la hayaa, waxaana la horgoyn doonaa sharciga, waxaanay mutaysan doonaan ciqaab haddii ilaha yidhaahdo maxkamadaha iyo xeeraantaanu gudbin doonaa. Sidoo kale ciidanka booliisku waxay qabteen khamri dhan 905 litir oo laba meelood oo kala duwan lagu qabtay. Waxaan halkan bulshada uga soo jeedinayaa dadka ama dadweynaha ama waalidka ay dhallinyaradooda kooxaha ku jiraan inay gacan ku qabtaan, haddii kale hadhow marka sharciga la horgeeyo aanay odhanin inanka dukaan buu ka soo socday iyo maxaanku idhaha masaajid buu ka soo baxay. Inanka wanaagsan dhowr gooro hore ereyga waan ku celiyey, iminkana waa lee inanka wanaagsan biliisku ma doonto. Haddii la qabtana baadhis baa lagu kala saaraa oo qofaan dee dembigelna iskama xidho, laakiin ciddanu xidhnaa waa ciddaa kooxaha isu dilaysa isla markaana waxyeelaynaysa in dhallinyarada. Waxaana leeyahay in anoo ka mahad celinaya wada shaqayntaa hore wanaagsan, iminkana inay sidii iyo si ka weyn ciidanka biliiska ku gacan siiyaan. Annaguna maalin habeen waxaan leeyahay sidii ugu heer sarreeyey ayay ciidanka biliisku uga howlgalayaan oo wax uga qabanayaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland oo ay weheliyaan qaar ka tirsan golihiisa wasaaradu ayaa maanta ka qayb galay munaasabad xilka ay kula kala wareegayeen madaxdii hore ee rugta ganacsiga ee Puntland iyo kuwa cusub ee iminka xilkaasi qabanaya. Wariyahayaga Maxamed Baashe Khaliif ayaa warkan inoo haya.
Muhiimadsiinta kobcinta maalgashiga, fursadaha abuurka ganacsi ee gudaha Puntland ayaa xoogga lagu saaray kulanka oo qaybtiisa kale xilka uu kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga Puntland oo dhowaan xilkaasi loogu doortay magaalada Boosaaso. Inta badan ganacsatada, madaxda dowladda ayaa qayb ka ahaa munaasabadda oo ahmiyadda la siiyey sidii ganacsiga Puntland loo ballaadhin lahaa, wada shaqayna ay u lahaan lahaayeen dowladda iyo ganacsatada si xiriir dhow loola sameeyo waddamada jaarka.
laysuna weydaarsado khayraadka labada dhinac.
Waxaan hubaa inaana aamini doonno haddaan ganacsatada Puntland nahay, inaannu aamini doonno dalkayaga. Ganacsatadii Puntland waa taa, diyaar bay u tahay inay dowladdeeda la shaqayso, dhinac istaagto, garab istaagto. Wax alla wixii aad nooga baahan tihiinna madaxiinna yaalleen, gacantiinna ku jiraan.
Guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga Puntland, Cabdiraxmaan Warsame Jaamac, oo hadal jeediyey waxa uu diiradda saaray fursadaha u bannaan ganacsatada Puntland iyo howlaha uu qaban doono.
Laakiin waxaa waajib nagu ah in aan la nimaadno aragti cusub oo aan ku horumarinayno ganacsiga iyo khayraadka uu dalkeennu leeyahay. Waxyaalaha aan rabno inaan maarata yani aan awoodda saarno ama focuska aan saarno inta aan shaqada hayno, waxaa ugu horreynaya waxyaalaha aynu inagu leenahay oo khayraadka ah, sida xoolaha, kalluunka, dalagga iyo xabkaha.
Qorshaha ganacsiga muddada soo socota waa mid ka mid ah howlaha dowladdu ay ka howlgeli doonto, iyadoo door muhiima la siinayo ganacsatada gudaha. Sidaasi waxaa kulanka ka sheegay Maxamuud Xasan Soocade, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Puntland.
Rugta iyo wasaaradda iyo ganacsataduna, mudane madaxweyne, maanta waa isku hadaf, waa isku istaraatiijiyad, waa isku qorshe. Waxaanu hortaada ka ballan qaadaynaa annagoo wasaaradda ganacsiga ah inaanu rugta ganacsiga ula shaqayn doono si dhow.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo hadal dheer u jeediyey ganacsatada ayaa ballan qaaday inay u hayaan siilado loo iibgeeyo ganacsigooda, gaar ahaan kalluunka, balse looga baahan yahay samaynta warshado ganacsi iyo maalgashi.
Markii ganacsigiinu, annagu xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan, marka idinku aad ganacsi heshaan, marka aad badeecadiina suuq u heshaan, marka wax badan aad soo dejisaan, markaas ayanaan annagu dhaqaale helaynaa, canshuur helaynaa, wixii aan rabna inaan qabannana qaban karayna. Runtii isbeddelka dowladnimo aan raadinaynaay wuxuu ku xiran yahay isbeddel ku yimaada ganacsigeenna iyo maalgashigeenna iyo dhaqaalaha ganacsatadeenna buu ku xiran yahay. Wax isku xiran wey. Suuq kale uma baahnidin. Haddii hadda warshado fiican aanu ka dhisno dhulkeenna oo kalluunka ah, anaa haya suuqii aad geyn lahaydeen, cid idinka qaadan lahayd waa diyaar hadda. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhacnaa la rabaa. Taa waxay keenaysaa wax badan marka.
Rugta ganacsiga ee yeelatay guddoonka cusub waa mid ka mid ah xafiisyada dowladda ee u xilsaaran la socodka iyo kobcinta dhaqaalaha. 10 sano ka hor ayaa la abuuray si ganacsatadu ay u helaan ka qaybgalkooda fikradeed ee maamulka dhaqaalaha dalka. Maxamed Baashi Khaliif, Telefishinka Universal, Garowe.
Haddaba marka ganacsatada ay timaado ayaa wararka naga soo gaadhaya magaalada Gaalkacyo waxa ay sheegayaan in ay iminka soo saareen farsamooyin cusub oo dhinaca ganacsiga. Haddaba farsamooyinkaasi cusub waxa ay yihiin waxaa warbixintan inooga haya wariyahayaga Cabdilaahi Kulmiye Nadaara.
Ganacsatada gobolka Mudug ayaa bilaabay inay ganacsigooda ku ballaariyaan xaafadaha magaalada Gaalkacyo, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa ay sii fidayso. Hanad Hypermarket oo horey xarumo ugu lahaa magaalada Gaalkacyo ayaa maanta xarun cusub ka furtay Suuq Barwaaqo oo ku yaala xaafadda Siinay. Munaasabadda xarigga looga jiray Hanad Hypermarket ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Mudug, nabadoonno, ganacsato iyo dadweyne aad u badan.
Hanad Hypermarket wuxuu ka mid yahay goobaha ganacsiga ee magaalada kusoo siyaaday in muddana shaqaynayay. Badeecada taalla iyo qalabka lagu gadana waa quality ahaanna ugu sarreeya. Standardkii loogu talagalay cooling systemka qabowga loogu talagalayna waa lagu hayaa si aysan alaabta isu bedelin. Qiimaha magaaladana waxuma dheera. Marka shacabka waxaan ku soo dhawaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay yimaadaan branchiga cusub ee laga furay Suuq Barwaaqo, laantii saddexaad, Hanad Hypermarket.
Dadku markay arkaan guri noocan loo qalabeeyo, saan loo maalgeliyo, xoogaa somehow dadku waxay isleeyihiin waxaani waa qaali, laakiin wax qaaliya ma ahan. Magaalada caadiga waa ka jaban yahay, waxa yaallaana waa ka quality badan yihiin wixii yaallay magaalada. Waxay ka qayb qaadanaysaa ammaanka, waxay ka qayb qaadanaysaa horumarka magaalada, waxay ka qayb qaadanaysaa waddankaaga ku noolow la noolow caalamka kalena waa ka qayb qaadanaysaa, oo qofka isagoo waddankiisa jooga inuu heli karo opportunity ah in wixii lagu keeno waddankiisii uu qiimo macquulana uu ku helo.
Labadan Hanad, sida haddaa Cumar Dheere sheegay, ganacsigooda waxaad moodaa inuu xawli fiican ku socdo oo 3 sano gudahood dukaanka saddexaad ay marayaan. Sanada afraad Cumar Dheere wuxuu yidhi Booskii baan soo cayimaya, anna waxaan cayimayaa ganacsiga la keeni lahaa. Waxaa laydinka rabaa dhafaruur, miraacas, hohob, yicib, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, gocosadii, goonkii, dhiilihii, haamihii, dermihii.
Shaqaalaha shaqaynaya nin waliba mushaar buu qaadanaya. Annaga wixii aan meel fog u doonan lahayn halkaan ka helaynaa. Hantida qofku hadduu sameeyo waa la wada leeyahay, waa wada ilaashanaynaa haddii Alla idmo, waa waxaynu leenahay. Aniga shakhsiya waaba ii soo dhowaatay iyadoo meel fog ku jidhaan ku xirnaa, laakiin deris baan hadda la ahay. Maali Allah idiin barakeeyo.
Magaalada Gaalkacyo ayaa horumar muuqda ka sameynaysa ganacsiga, waxaana kusoo badanaya xarumaha ganacsi ee ay ka hirgelinayaan ganacsatada iyo qurba joogta gobolka. Saciid Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka ee maamulka Puntland ayaa laba gaadhi ku wareejisay waaxda ugu qaabilsan dhinaca waddooyinka ee Puntland. Warbixintaasna waxaa inoo haya wariyahayaga Kayse Muuse Cali.
Labadan gaari oo burbur xoog la soo gaaray ayaa waxaa hore shil ugu galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dayactir ugu jiray wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland. Dayactirka la dayactiray labada gaari kadib waxaa saaka si rasmiya loogu wareejiyey hay-adda waddooyinka Puntland ee BHA oo iyada horey ugu dhaawacmeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-addaasi. Agaasimaha hay-adda waddooyinka Puntland ee BHA, Maxamed Cabdinuur, ayaa aada ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud dayactirka ay ku sameeyeen labada gaari, isagoona sheegay marka ay keenayeen baabuurta wasaaradda in aysan wax rajo ah ka qabin.
Gaadiidka markaanu meesha keenaynay waxaanu u keennay in la xaraasho oo ay howlgab yihiin. Waxaa farxad weyn noo ah in saaka wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo tiimkiisa farsamada ay nagu wareejinayaan furayaashii gaadiidkaas oo runtii baahi weyn hay-addu u qabtay, oo labadaa gaari midkood ahaa midkii injineerada hay-adda waddooyinka waaxda dayactirka waddooyinka ay ku shaqayn jireen, midka kalena uu ahaa waaxda sarfeeyinka ama qiimaynta waddooyinku iyana ay isticmaali jireen, oo ilaa iyo muddadii haddeer baabuurtaani ay xumaadeen shaqadoodii ay gaabis noqotay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ayaa sheegay inay wasaaraddu joojisay in la xaraasho gaadiidka dowladda marka ay shilgalaan.
Waxaanu mamnuucnay oo wasaaraddu joojisay gaadiidka cilladaha yaryari ku yimaada ee hantida dawladda ah in la xaraasho oo la kala siisto 2-2 kun, 3-3 kun, 4-4 kun ugu badnaan, oo gaarigii meesha ka baxo. Meeshii uu ka baxayna ay u baahato gaari dhowr iyo toban kun oo dollar ilaa 20,000 ah in loo raadsho markaa, taas oo ah dhib weyn iyo dhaawac ku haysay dhaqaalaha waddanka. Baabuurtu haddii la keeno 10 baabuur oo xun, waxaa geerashku iyo farsamo yaqaaniinta wasaaraddu ay ballan qaadayaan 10 hadday yihiin 8 in noloshoodii dib loogu soo celiyo oo sidii baabuur cusub oo kale loo ribeer gareeyo. Hal iyo labada rajabeelka noqday oo aan la samayn karina in dib loogu isticmaalo isbeer ahaan kuwa kale loogu kiciyo. Arrintaa way naga go'an tahay. Wasaaraddu waxay qortay wareegto, wareegtadaasoo dhammaan hay-adaha dawladda iyo wasaaradaha aanu u faafinnay inaa waxaan mamnuucnay in gaadiidka dawladda la xaraasho.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland ayaa sheegay in hadda ay wasaaradda ku jiraan 8 gaari oo ay leedahay wasaaradda waxbarashada Puntland, kuwaasay wasaaraddu sida ugu dhaqsaha badan u soo saari doonto. Kayse Muuse Cali, TV-ga Universal, Garowe.
Magaalada Baydhabana wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in halkaasi kulan ay ku qaateen saraakiil ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay iyo madax ka tirsan maamulka dhowaan la sameeyey ee koonfurta galbeed ee dalka Soomaaliya. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyaha iyaga Baydhabo, Muxiyadiin Xusni.
Kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, shir guddoominayana kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka ahna wasiirka beeraha Maxamed Xasan Fiqi, ayaa waxaa ka soo qaybgalay xubno ka tirsan xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay UNSOM, kuwaasi oo gobolada koonfurta u qaabilsan. Golaha wasiirada dowlad goboleedka iyo xubnaha ka socday xafiiska siyaasadda ee UNSOM ayaa waxa uu qaatay muddo dhowr saacadood ah, iyadoo saxaafadana dibjoog ay ka ahayd. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Xasan Cabdi Maxamed ayaa kulankooda kadib warfidiyeen kala hadlay, waxa uuna faahfaahinaya waxyaabaha ay ka wada hadleen wasiirada iyo xubnaha ka socday xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee UNSOM.
Waxaan kulan la yeelanay UN qaybtooda UNSOM ee xarunta magaalada Baydhabo, taasoon ka wada hadalnay sidii capacity building ama loo dhisi lahaa wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaan isla soo qaadnay sidii ay bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u caawin lahaayeen goobaha abaaraha iyo colaaduhu ay ka taagan yihiin. Wadahadal fiican baa aynu yeelanay, aad iyo aadana waynu isla fahnay. Waxayna ballan qaadeen in haddii Ilaahay idmo maalmahan soo socda ay imaan doonaan xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo wufuud kale oo heer caalami ah. Sidoo kale waxaan maanta kulan la yeeshay ka wasaarad ahaan wasiirka warfaafinta wariyayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya qaybtooda ku sugan magaalada Baydhabo, taasoon isla soo qaadnay sidii ay u horumarin lahaayeen saxaafadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhisidda dowladdan curtunka ah, bulshadana ay ugu tabin lahaayeen wanaagga iyo wacyigelinta dhanka saxaafadda. Sidoo kale wariyaashu waxay ballan qaadeen ayaguna inay garab taagan yihiin, waxna la qaban doonaan intii karaankooda ah dowlad goboleedkan Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii horeba ay u garab taagnaayeen. Marka wadahadallo aada qiimo iyo qadarin mudan baana dhexmaray aniga iyo suxufiyiinta Koonfur Galbeed qaybtooda magaalada Baydhabo ku sugan.
Dhinaca kale, kusimaha madaxweynaha iyo wasiirka warfaafinta ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah bahda saxaafadda ee ku dhaqan magaalada Baydhabo, iyadoona ka wada hadlayay qaabkii loo wada shaqayn lahaa. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan warkii caalamkoo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah ilaa 80 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu kaga baxay ballanqaad hore ugu yaallay oo ahaa in afar xubnood oo ka tirsanaa golihii wasaaradee hore aanu ku soo darin dowladda cusub, inkastoo ra'iisul wasaaruhu weli aanu kuba dhawaaqin dowladdiisa. Balse marka hore aan eegno magaalada Kismaayo. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka ee dalka Soomaaliya ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa ay ka codsadeen in saami u qalma uu ka siiyo gobolladaasi dowladda cusub ee uu soo dhisayo. Waryaha iyaga nooga soo warrama magaalada Kismaayo ayaa warbixintana inoo haya.
Baaqani ay jeediyeen qaar ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda Jubbooyinka ayaa waxa uu ku wajahan yahay madaxda ugu sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona ka codsaday saamiga ay ku lahaayeen xukuumadda cusub ee dhowaan lagu dhawaaqi doono inaysan ka waayeen xukuumaddaasi cusub. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Jubbaland waxgaradkeedii, cuqaasheedii, noocyadeedii kala duwanaa. Shirkaas sababtii laysugu keenay ay isugu imaadeen ee maanta loo qabtay haddaan faahfaahinaya. Shirkaa wuxuu ku saabsan yahay arrinta ka socota magaala madaxda Soomaaliya Muqdisho ee ku saabsan dhisidda maamulka dawladda. Halkaasuu ku jahaysan yahay, taasoo naga soo gaartay wax beeshu ay qaadan weyday, marnabana aanna qaadan doonin nooc kastoo loo fiiriyey. Muddo badan haddii la falanqeeyey, la wada hadlay, waxaa ka soo baxay go'aanka aan ku hadli doono. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, go'aanka naga soo baxay waxaan u diraynaa farriin go'aan ah. Kow, madaxweynaha waxaan leenahay haddaan nahay beeshaas Jubbaland, waxay ku ahayd Soomaaliya muddigaha koowaad bay ku ahayd, ballanna waan lahayn. Mid baa jabay, mid labaad baa jabay. Haantu ninkaxaya waxaynidhi ballantii aan isku ogeyn madaxweyne ha fulo. Hadduu fuli waayo xagga annaga xumaan kama imaanine, aday kaa timi. Waxaanan leenahay kalsooni dheer annagoo kugu qabna, ballama gaarana lahayn. Mar labaad beeshu waxay ku leedahay ballankii ha fulo aan isku ogeyn ee halkan magaalada Kismaayo aan isku ogeyn, sidiisa ha u fulo. Inuu fulo iyo inuusa fulinna waxaan jecel lahay inuu fulo, maadaama aan kugu kalsoonnahay, ballanna kii u dambeeyey uu yahay. Inta adaan ku leehay, hadduu fuli waayana Annagu ceebta xagga annaga meehee, waa xaggaaga, jawaabteedana waan bixin doonnaa. Taa madaxweynahan leh hadday xumaan ku jirtana ka raalli haw, samayn baan ka xiraynaa. Ra'iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid, adiga farriin gaaraan ku faraynaa. Madaxweynuhu waxa uu kuu keeno annaguna aan doonaynan ku ballannay een kaala hadalnay een kaala hadli doonno arrintaa fuli.
Waxaannu si cad ugu raacsannahay haddaannu nahay beesha hadalka uu Ugaas Cumar Xiire sheegay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaannu u diraynaa farriin cad. Ma aha wax aanu keligaya iska niri, laakiin waa wax beeshu go'aamisa wey.
Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Kulankan ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa looga hadlayay waxqabadka hay'adaha iyo kaalinta ay ka qaateen musiibooyinkii sanadkii 2014-ka ka dhacay magaalada Beledweyne. Kulanka oo la isku dhaafsaday afkaar kala duwan oo ku aadan hay'adaha sida ay u taakuleeyaan dadka danyarta ee ku dhibaataysan degmada Beledweyne iyo weliba deegaanada hoos yimaada ayaa kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Xasan Kaafi Ibraahin, oo ka warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulanka looga hadlay.
Runtii waxaa kaloo meesha ku jirtay in kulamo joogta ah laga sameeyo, ay samaystaan maamulka gobolka iyo hay'adaha gobolka ka shaqeeya, gaar ahaan kuwa degmada Beledweyne ka shaqeeya, oo runtii shaqooyin fara badan inay soo qabteen meesha ka sheegay ayagu. Hadda kadibna muxuu ahaa lala socdo shaqadooda, qaabka dadka wax loo gaarsiinayo iyo shaqadooda in monitoring lagu sameeyo waa isla garanaya laftigooda, oo hay'adaha iyo maamulka ee hawshaas muxuu ahaa si wada jir u qabtaan. Waxaan xiriirkeena joogtayn doonaa haddii Ilaahay yidhaha mustaqbalka, oo hay'adaha iyo maamulka waxay u wada shaqayn doonaan qaabkii loogu talagalay. Waxaan rajaynaynaa inay dadka deeqdaas loogu talagalay ay gaari doonto hadduu Ilaahay yidhahdo, annagoo monitoring ku samaynayna. Waxaa dhici karo in shaki la kala qabo oo la yidhaahdo deeqbixiyaasha dhaqaalihii ay bixiyeen ma la gaarsiiyey dadkii loogu talagalay. Marka annaga ka maamul ahaan waxaan hubinaynaa in caalamka dhaqaalihii uu Soomaaliya ugu talagalay, gaar ahaan Beledweyne iyo Hiiraan, ma la gaartay dadkii.
Duqa degmada Beledweyne Cumar Aadan Baadiyo oo sidoo kale kulanka ka hadlay ayaa ugu baaqay hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan inay wax ka qabtaan xaaladaha adag ee xilligan ka jira gobolka.
Hay'adahaasna waxaan ugu baaqayaa dhibaatooyinka mataqaana hadda jiro inay ka qayb qaataan, sida magaalada nadaafad darrada haysatoo kale iyo waxyaalaha mataqaanaa meelihii hadda biyaha ka soo baxeen oo kale inay waxna ka qabtaan. Hay'adihii waxa mataqaanaa inay u soo jeestaan waxqabadkoodii ama kaalinkay caalamka ugu jireen inay ku soo laabtaan.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga ah Universal, Beledweyne.
Qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Johannesburg ee waddanka South Africa ayaa kulan halkaasi ay ku yeesheen waxaa dowladda Talyaaniga ay ugu baaqeen in ay sii daayaan nin Soomaaliya oo halkaasi ku xidhan muddo 17 sannadooda. Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa Xaashi Cumar Xasan, waxaana loo haystaa dilkii horraantii sagaashameeyadii lagu dilay dalka Soomaaliya wariyayaal u dhashay waddanka Talyaaniga. Soomaalida halkaasi ku soo shirtay ayaa waxa ay sheegeen in ninkaasi xaqdarre uu ugu xidhayay dalka Talyaaniga, waa sida ay tilmaameen. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Caydaruus Cabdi Xasan.
Kulan ay isugu yimaadeen aqoon-yahano, waxgarad, madaxda jaaliyadda Soomaalida iyo qaar ka mid ah ehelada dhibane Xaashi Cumar oo 17 sano ku xiran xabsi Talyaaniga ayaa dhammaantood laga dareemayay murugada ay la qabaan waalidiinta uu ka xiran yahay mudane Xaashi Cumar, waxaana lagu qabtay hoolka Nuur ee magaalada Johannesburg. Xaashi Cumar ayaa ku eedeysan dilka weriye Alariye Alba iyo cameraman Miran Radi oo lagu dilay 1994 magaalada Muqdisho, mana jirto ilaa iyo hadda cid ku caddaysay dilka uu ku eedeysan yahay. Mudane Caamir oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida oo ka hadlay faa'iidada ay leedahay xorriyadda ayaa sheegay in muwaadinka Soomaaliyeed lagu xadgudbay. Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ehelada muwaadinka Soomaaliyeed ee ku xiran dalka Talyaaniga in ka badan 17 sano.
Dhibaatada xabsiga ay leedahay oo hal maalin ama hal habeen qofkii ku oo garan kartiin inta muddo uu ku sugnaa xabsigaas.
Waxaan kaloo meeshaan iyadana mahad u jeedinaynaa dowladayna Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, prime ministerka Cabdirashiid Cali Sharmaarke, annagoo isku dayna bogaadin iyo qaylo dhaanba ka turjumaysa shuxuurta iyo dareenka aan la qabno walaalkayna ku xiran waddanka Talyaaniga.
Dowladda Soomaaliya inay arrintaas si nidaam macnaha nidaamka diblomaasiyadda ay macnaha kala xaajooto.
Maxaa yeelay shaksigaas waa shaksi la dhibaateeyey oo macnaha xagga caafimaadkiisa iyo dhibaato badan macnaha ula kulmay. In loo saaro macnaha team medical doctor in loo saaro, baaro caafimaadkiisa, mentalitygiisa iyo physical in baaritaan lagu suubiyo, dabeetana dowladda lala xisaabtamo oo si markaas ayada yani muxuu ahay magdhow looga qaado.
Waxaan halkan ka caddeynayaa in ay dowladda Talyaaniga si xaqdarra 17 sano uu ugu xiran yahay walaalkeen Xaashi Cumar Xasan. Waxaan halkan ugu baaqayaa dowladda Talyaaniga in ay si deg deg ah ku caddeyso kiiska Xaashi Cumar Xasan.
Aad iyo aad ayaan ugu xumahay walaalkay Xaashi Cumar Xasan in 17 sano oo aad iyo aad u xiran yahay. Waxaan leeyahay walaalaheena Soomaaliyeed, Xaashi waad arkaysiin da'diisa, age-kiisa sida uu yahay. Free our brother Xaashi Cumar Xasan.
Sidoo kale kulanka intii uu socday waxaa telefoonka uga soo qayb galay qareen Soomaaliyeed oo jooga dalka Talyaaniga oo sheegay inuu u tagay 2014-kii 2013-kii. Guud ahaan kulanka ayaa ahaa mid looga hadleeyey dhibanahan ku xiran dalka Talyaaniga, waxayna cod dheer ugu direen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kulankaasi ka hadlay dowladda Soomaaliga iyo dowladda Talyaaniga inay ka qayb qaataan sidii loo sii deyn lahaa. Caydruus Cabdixasan, Universal TV, Johannesburg.
Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Shiinaha ayaa Sabtidii shalay ahayd waxaa dalka Kenya uga bilaabantay booqasho 8 maalmood qaadanaysa oo uu ku marayo waddamo ka tirsan qaaradda Afrika. Waddanka Kenya ayaa wasiirku waxa uu ka sheegay in Shiinuhu ay sii wadayaan maalgelinta ay ku sameeyaan warshadaha iyo teknolojiyadda waddankaasi, waxaana uu ku booriyey waddanka Kenya iyo dalalka kale ee ku yaalla Afrikada Bariba inay wax ka bartaan guulaha dhinaca dhaqaale ee Shiinuhu ay gaadheen. Waxaana uu ku nuxnuuxsaday faa'iidada laga macaasho marka warshaduhu waddankaaga ay u soo guuraan. Waxa uu sheegay in Shiinuhu ay u oggolaadeen waddamada ay deriska yihiin sida Jabaan oo kale in warshadahooda ay u soo raraan dhinaca waddanka Shiinaha. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa isaguna muujiyey taageerada uu hayo dadaalka Shiinuhu ay wadaan ee ay ku samaynayaan tareenka isku xidhaya waddamada Afrikada Bari ee ay ku baxayso malaayiinta dollar, kaasoo dhismihiisu uu bilaabmay sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2014-kii. Kenya waxa ay soo dhoweysay ballanqaadka Shiinuhu ay sameeyeen ee ay ku taageerayaan dadaalada dhinaca nabadda ee gobolkan laga wado, gaar ahaana ka waddanka Koonfurta Suudaan. Sida ay sheegtay wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Kenya Aamina Maxamed, waxaa labada waddan ee Shiinaha iyo Kenya ay kala saxeexdeen heshiis ay ku sii xoojinayaan iskaashiga imikaba u dhexeeya. Taliyaha bilayska ee magaalada Calgary ee gobolka Alberta ee dalka Kanada ayaa kulan habeenkii Sabtida ee Axaddu ay soo gelaysay waxa uu la qaatay Soomaalida reer Kanada ee ku dhaqan magaalada Calgary. Waxaa labada dhinac ay ka arrinsanayeen sidii wax looga qaban lahaa dilalka dhowaanaha soo batay ee u dhexeeya dhallinyarada asalkoodu uu Soomaalida yahay ee ku dhaqan magaalada Calgary. Kulankaasi ayaa waxa la iskula eegayey baa la yidhi sidii wax looga qaban lahaa dilalka iyo dhaawacyada ay isu geysanayaan dhallinyarada Soomaalida ee magaaladaasi ku dhaqani. Taliyaha bilayska ee magaalada Calgary ayaa ku ballan qaaday in ciidamadiisa ay ka go'an tahay in Soomaalida Kaneediyaanka ee magaalada Calgary ay kala shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa dilalka ay isu geysanayaan dhallinyarada asalkoodu uu Soomaalida yahay ee ku nool magaalada Calgary. Taliyaha bilayska Calgary waxaa kaloo uu sheegay inuu fahmi karayo in mararka qaarkood, waa sida hadalka uu dhigay, dhallinyaradu ay dareemaan inaanay qaybba ka ahayn bulshada inteeda kale oo dabadeedna ay u leexdaan buu yidhi marka ay niyad jabaan dhinaca dembiyada, ee laakiin loo baahan yahay buu yidhi in laga shaqeeyo sidii fursado loogu samayn lahaa dhallinyarada. Hadalkan Master Hansen ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib dadweyne aad iyo aad u tiro badan ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada Paris ee xarunta waddanka Faransiiska, waxaana isu soo baxaasi kala qayb galay ilaa 40 hogaamiyo caalamka ka kala socda. Waxaanay kaga soo horjeedeen weerarada dhowrkii maalmood ee tegey ka dhacayay magaalada Paris. Weeraradaasi ayaa waxa ay ku bilaabmeen kadib markii laba nin oo debley ay weerar ku qaadeen xarun wargeys oo ku taalla magaalada Paris. Markii dambena waxaa dhacay weerar kale oo isna lagu qaaday meel lagu iibiyo hilibka koosheerka loo yaqaano ee Yuhuudda oo ku taalla isla magaalada Paris. Cajalad video oo soo baxday ka hor intii aanu kulankaasi isu soo bixi bilaabmin ayaa waxaa ka muuqday ninka la odhanayay Amadi Jolabi oo ahaa ninkii weerarka ku qaaday dukaankaasi Yuhuuddu ay wax ka iibsadaan.
Ninkaasi ayaa waxa uu sheegay inuu u hoggaansan yahay oo uu taabacsan yahay qolyaha xagjirkaa ee loo yaqaano Islamic State amaba dowladda Islaamiga. Cajaladaasi videoga ayaa waxa uu ku sheegay in uu ka shaqaynayo sidii uu u taageeri lahaa qolyihii weerarka ku qaaday xaruntaasi jariidadda ee magaalada Baris ku taalla. Waxaana uu sheegay in laba ay isu qaybiyeen si markaasi ay u xoojiyaan saamaynta weeraradoodu ay yeelanayaan. Labada nin ee weerarka ku qaaday xaruntaasi wargeyska oo la kala odhan jiray Saciid iyo Shariif Koji, oo labadu ahaa walaalo, ayaa la toogtay maalintii Arbacadii aynu ka soo gudubnay. Wararka ka imanaya magaalada Barisna waxa ay sheegayaan in nabadgelyada ay sugayaan ilaa 2000 oo ka tirsan ciidamada bilayska iyo 1350 askari oo ay ku jiraan bilayska sida gaarkaa u tababarani. Intii isu soo baxaasi uu socday, hogaamiyayaasha caalamka ee kulankaasi ka soo qayb galay ayaa waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha waddanka Britain David Cameron, ra'iisul wasaaraha Jarmalka Angela Merkel, hogaamiyaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Iyadoo lagu jiro xilligii qaboobaha ee inta badan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika, ayaa qabow laxaadle waxaa lagaga soo warramayaa waddanka Sweden oo ka mid ah waddamada Soomaalidu ay ugu badan yihiin qaaradda Yurub. Qabowgaasi ayaa lagu soo warramayaa inuu meelaha qaarkood kala xidhay isu socodkii gaadiidka. Waxaana warkan nooga soo diray wariyahayaga Bashiir Ugaas.
Dalkani Sweden ayaa saacadihii ugu dambeysay waxaa si xowliya uga da'aya gobollada kala duwan baraf lixaad leh, iyadoona saameyn uu ku yeeshay barafkaasi isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Barafka ayaa sidoo kaleeto saameynta ugu badan ku yeeshay Soomaalida qaar, kadib markii sida ay ii sheegeen ay la kulmeen xilligii uu barafku uu da'ayay caqabad dhanka socdaalka. Waxaa sidoo kaleeto barafkani uu yahay kii ugu badnaa ee sanadkani ka da'ay marka laga hadlayo xilligan oo kale. Haddaba qaar ka mid ah Soomaalidii ay suuragal u noqon weysay inay tagaan goobaha shaqada ayaa la hadlay Universal, waxaana ay sheegeen dareenkooda ku wajahan saameynta barafkani uu ku yeeshay.
Waa ujeedaa, marka hore magacay waa Maxamuud Nuur. Annagu waxaan degannahay waddanka Sweden, gaar ahaan gobolka Borlänge. Marka waxaad ujeedaa barafka waa kana dhibaato dadku ku hayo. Tan iyo xalay waxaa qabla waayey, maadaama hadda ay timid cagaftii, baabuurtii kulli waa baarkiman yihiin, bannaan ma lasoo bixi karo. Ugu yaraan 24 saac oo na socda baabuurtii wax la kiciyey male. Waddanka waa sida loo jeedo, waddankeeni waa ka soo tagnay. Waxaan uga soo tagnay waxay ahayd macnaha kuleel, kuleelkii beddelkiisa annaga kana u nimid baraf. Baraf waa kana, barafkii iska tuurin 24 saac. Waxaan isku dayay inaan gaarigii aan soo bixiyo. Marka gaarigii markaan agtiisa imid, waad ujeedaan dee dhibaatada ka taagan, waa kana gebigiisaba waa duugan yahay. Aniga waxaan ogaa Buulomareer iyo dhiiqa baabuur laga faaqay, laakiin inta waxaa loogu yimid baraf. Barafkanan dhibaato xoog leh nagu hayo haddii aan nahay Soomaalida inta degan.
Sidoo kaleeto barafkani ka da'aya dalkani Sweden ayaa saameynta ugu ballaaran ku yeesha dadka u shaqa tegaya goobaha kala duwan ee dalkani, hadday ahaan lahayd ganacsiga iyo sidoo kaleeto waxbarashada. Waxaana xusid mudan dadka qaar inay ku xisaabtamaan saacadaha qaar, balse marka ay la kulmaan sidaan oo kaleeto ay adag tahay inay ku tagaan wakhtigii loogu talagalay halka ay ku wajahan yihiin. Bal qaar ka mid ah Soomaalida ayaanu weydiiyey saameynta uu ku yeesho ama uu xilligii ugu dambeeyey barafkii ka da'aya dalkani.
Magacayga waa Cabdifataax. Shalay baraf xunaa ka da'ay Sweden, sababtana waxaa aad buu saameyn weyn buu ugu yeeshay dadkii shaqada aaday iyo dadkiiba xataa yani familkii iyo waxyaabihii. Sababtana waxaa waaye baraf hadduu da'o gaarihii mala wadi karo, shaqa mala aadi karo. Saas awgeed waxaan ku qasbanaa inaan kuwii shaqadii aan waco oo aan ku dhaho waan ka xumahay, maanta shaqadii ma imaan karo baraf awgeed, sababta ah qofka naftiisa halis muusan ma gelin karo. Marka saas awgeed waa shaqadii shalay waan seegay baraf awgiis.
Waddankan Sweden ayaa ka mid ah waddamada ugu qabow qaaradda Yurub, iyadoona sidoo kaleeto Soomaalida ku nool dalkani xilligan oo kale ay dareemaan jawi ka duwan wakhtiyadii horeeto. Shirugaas, Universal TV, Sweden.
Guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kulan la qaatay horjoogayaasha kooxaha kubadda cagta ee dhinaca gabdhaha ee dalka Jabuuti. Wariyahayaga Axmed Cabdikariim Maxamed ayaa warkan noo soo diray.
Kulankan oo ka dhacay garoonka kubadda cagta ee Municipal loo yaqaano ee xaafadii lixaad ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee dalka Jabuuti Sulaymaan Xasan Waaberi iyo madaxda kooxaha kubadda cagta ee dhinaca dumarka ee dalkani Jabuuti.
Mas-uuliyiinta matalayay kooxaha gabdhaha ah ee dhinaca kubadda cagta ee dalka Jabuuti ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey labiskii iyo agabkii ay ku ciyaari lahaayeen, iyadoo maalinimada Jimcaha ee soo socota ee taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bishan uu si rasmiya u furmi doono tartanka dhinaca gabdhaha kubadda cagta ee dalkani Jabuuti. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee dalka Jabuuti, Sulaymaan Xasan Waaberi, oo kulankaasi ka hadlay ayaa faahfaahinaya ahmiyadda uu leeyahay tartankani.
Waxaa maanta noo sharafa inaan halkan isku nimaadno munaasabadan aan ku bixinayno ekiibayaasha kalebada football féminin-ga iyo cadet-ga oo ayaga weli horyaalka uga bilaabin, oo insha Allah toddobaadkan bilaabaya iyakuna iyo halkaas ku nimidnay. Si aad uga soo qaybgasheenna aad ba aad baad u mahadsantihiin. Si aad ogtihiinba, cadet-ga 17 jir ka yar iyo habluhuba, ani markii kubadda cagta laysoo doortay waxay ka mid ahaayeen waxyaalihii aan siiyey muhiimadda gaarkaa sidaan u horumarinayna kubadda cagta Jabuuti. Iminkana waxaan diyaarinaa équipe moins de 17 ans habla oo ka qayb galaya kuna Qatar moins de 17 ans maaragtay cadet-ga hablaha. Insha Allah sanadkan soo socda, sanadka dambe waxaa kaloo noo qorshaysan inay habluhu ka qayb galaan moins 17 ans éliminatoire Coupe du Monde iyo moins de 20 ans éliminatoire Coupe du Monde. Waa meeshii ay kasoo barbaarayeen ciyaalka reer Britole kubadda cagta horumar xada mustaqbalkooda. Sidaa daraaddeed waxaa naga doonaa inaad ilmihii discipline leh, ilmihii ashir fiican inaad noo keentiin.
Sidoo kale waxaa dareenkooda saxaafadda uga warramay qaar ka mida dadkii matalayay madaxda kooxaha.
Waxaa la dhahaa Kabraafisaan Cabdilaahi Maxamed. Waxaan ka socdaa personnel féminin force armée djiboutien oo ka qayb galnay sanadii dhoweyd kubadda marka la sheego football fémininka la idhaahdo, ka qayb galnay sanadkii dhoweyd 2014. Maantana ku tala jirna inaan ka qayb galnay hadduu Ilaahay idhaahdo 2015, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Marka waxaa qura aan sheegay waxa weeyaan anoo ugu mahadnaqay maanta munaasabadda xalkan laga soo qayb galay brisonga iyo kaalkaaliyihiisoo dhanba ugu mahadnaqaya.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo idinkala socoteen telefishanka Universal stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Ee intaynu warkan warka xiga ku kulmayno, waa Cabdisalaan Hereri oo dhammaantiinba idinku dhaafaya nabadgelyo.